Gabadhii ku jirtay Team 27 ee maanta lagu bahdilay Jabuuti, dalkeedii hooyo, gabadhii maanta lagu bahdilay, dhalinyaradii way u kaceen oo waxay yidhahdeen gabadhan waxa lagu sameeyey wax loo dulqaadan kara maaha, ayay dhalinyaradii yidhaahdeen. Sababtoo ah waxay yidhahdeen bahdilka maanta lagu sameeyey Ladan mid aan aqbalayna ma ahan. Waxay yidhahdeen dadkan waxay ka yimaadeen Soomaaliya iyo meelo kale, gabadhaana waxay ahayd gabadh u dhalatay dalka Jabuuti, ayada ayaa xaq u leh, ayay yidhaahdeen, inay dalkeeda si free ah wax walba ugu duubato. Laakiin dad aan xaq u lahayn, dabcan waxay ku wadaan Bilaal Bulshaawi iyo dhallinyarada ka yimaaday Xamar ayaa si free ah ugu baashaalayeen booskii ay Ladan lahayd. Taasna wax la qaadan kara ma aha, ayay dhallinyarada yidhaahdeen.
Asxaabta, kani waa martida weeyaan. Madaxweynuhu la kulmay, si fiican baa loo soo dhabeeyey, oo waa aniga keliya madaxweyne isagoo khudbadaynaya agtiis ka soo hadlay weeyaan. Tanna xaqlihii weeyaan, dadka xaq u lahaa waddanka weeyaan, ee inuu mudnaan in agtiisa inay ka salaamtay gacanta weeyaan. Ee maxaa ku dhacay? Waa agtiisa ayaa loo ogolaan waayay inay isku sawirto. Halkaasi dadku waxay noqotay martiyaashii kale ayaa ka qiimo batay. Marka adiga reer Jabuutiya ayaa xaq u leh inuu mar walba meel walba inuu isagu ugu horeeyo. Ma mudanaha mise xaqlaha? Maamaha waa xasuusta oran jirtay Jabuuti aklaha biciyaalaha wa turada ciyaala Soomaal wa ciyaala Carab wa ciyaala Xooti wa ciyaala Etoobiyaan. Waxaani odhan u salaamay salaamada.
Maasha Allah, wiilkan arrin muhiim ah ayuu ka hadlay, sababtoo ah xaq waxaa u leh qofka deegaanka ah. Charity begins at home aa la dhahay. Charity begins at home, yani farahan maanta haddii far ka mid ah ay kaa jabto, midda xigtuun baa lagu kabi karaa, laakiin middan kale lama aadi karo. Arrinkaa wax kaga gol leeyahay, Ladan ayaa xaq u laheyd booska maanta uu Bilaal Bulshaawi taagan yahay. Bilaal waa ujeedaa, madaxweynaha ayuu la taagan yahay, madaxweynaha ayuu siduu rabo muuqaal ugu duubanhayaa. Gabadhan ayadana waxaa la yidhi kuma manaqaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Horta haddaan reer Jabuuti nahay, ma garateen, wiilashaas waa wiilal walaalaheena oo maanta waddan kale nooga yimid Xamar. Foostada intaa leega ku riixaysina naga daayo. Gabadhan baa sheegayaa, abbaayo, anu shalay baa aqoonba kuma lahayn YouTube inaa isticmaashiin kale. Dalku waa dalkaagii hooyo, madaxweyne waa madaxweynahaagii. Maanta dadka martida haddii loo sii daayey ayaku ay duuduubayaan, adigu ma intaabaad wax weyn ka dhigaysaa? Anagoo waa hadday noqoto hadalka Buuran iyo adigii iyo Duuse iyo anigii iyo waa waxaan noqonaynaa qolada saxniyada dhaqaysaba haddaan doono, ma garato. Martida waa lasoo dhaweeyaaye, laakiinse wadada intaa leeg looma qaado. YouTube-ka dee goormaa YouTube caan caandha la noqotay? Yaa saddexda rag way ka dhex qadayaan, adigu weli ma ka dhex qadaysa maya? Dadkaa ku dabartay waa dadkaasi, ma garatay. Markaas saddexdaa wiil foostada waxbaa ku riixina. Intii Xamar ka imatana anakaa raalli kagaa inaan soo dhaweyna martida, ma garateen. Markaa martida inaad si fiican u soo dhaweysa.
Gabadhii dalka u dhalatay ee u timaada dalkeeda inay soo tabiso qaabkii wax u dhacayaan ayaa waxaa lagu yidhi kuma naqaano.
Caloxumada waxaa
Askarigii maanta bahdilay gabadhaas iyo wiilka hadda hadlaya waa isku fikir oo waxay taagan yihiin kuma naqaano, meelaa ka imaadeen kuma naqaano, anagu waxaa naqaanaa Bilaal, adina kuma naqaano. Bilaal oo meel kale ka imaada ayaa naqaanaa. Adduunka waxaa ugu necbahay qof dad kale iska gadgada si uu walaalkiis ama saaxiibkiis u bahdilo. Adduunka qofkaas ugu necbahay. Dabcan qofka ku dhow, qof walba qof kale intuu kaaga dhow yahay ayaa inaad u ixtiraamta lagaaga baahan yahay. Ladan waxaa ku samayseen reer Jabuutiyo, dabcan waa wax laga xumaada. Waa gabadhiinii, I know, laakiin inaad saa u gashaan waa laga fiicnaa oo aad ku dhahdaan kuma naqaano. Inaad maanta gabadhaas ku dhahdaan kuma naqaano, dabcan waa wax laga fiicnaa. Dhalinyarada TikTok joogay badankood way difaaceen gabadhan oo waxay yidhahdeen arrinka lagu sameeyey arrin ma yacni waa in gabadhaas la raaligeliyaa, ayay dhaheen.
Soomaalida waa kuwaasa, dadka shisheeye waa lasoo dhaweynayaa, dadka shisheeye waa lasoo dhaweynayaa, laakiin anaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin. Wayna diidiin xaggaa joogsana wax duuban, ma garateen. Marka ma ujeedin dadkaas xaggaas u taagan yihiin? I hope inaa arkaysiin oo kuwaasa wax way duubanaysa, raaxale u duubanayaan, laakiin anaka waa ka wiilkan kalena baanda xaggan jooga, anigana xaggan aan taagana, youtuberada dalka ahay, laakiin ma geli kari, wax ma duuban karin. Aa laygu xiray, ma ujeedin birtan aa laygu xiray.
Ladan Ciddi, waxaa kugu dhacay horta dhammaanteen waa ka wada xunnahay. Waxa kuu diidayna in xafladaasi maanta aad duubato, adigoo dalka reer Jabuuti u dhashay, adoo shacabka reer Jabuuti ah, adoo wadankaas wadankaaga oo yahay, in xayiraad lagaa saaro inaad duubato. Waxaa dhihi karaa waa dadka hogaaminaya maantana now mucaarad ku ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu mar kale soo laabto. Waa dadka diidan, sababtoo ah Ladan Ciddi waxaa ognahay gabadha keliya ee caanka ah ee youtuberada reer Jabuuti ah, ee reer Jabuuti oo idil ay ku xiran yihiin inay tahay. Dadka u diiday inay soo bandhigto Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele shacabkiyadiisa, khudbadihiisa, dadka u diiday waa dad mucaarad ku ah Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkaas nidaamka hayay ee xafladaasi waa inay maraan ciqaabta ay u qalmaan, sababtoo ah gabadha in sidaas loola dhaqmo wax macquul galaya maahan, wax shacabka reer Jabuutina ay aqbali karaan maaha, wax Soomaaliyo dhanna maaragtay ay ka wada xumaatay weeyaan. Halala xisaabtamo, ciqaabta ay u qalmaanna ha maraan. Isla Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena gabadhaas Ladan Ciddina inay kula kulanto oo madaxtooyada aad ku soo dhaweysid oo weliba maaragta casuumaad weyn aa u fidisid. Ilaah kaala garab galo insha Allah. Ladan walaasheena, adigana waxaa ku leenahay aadaa ugu xunnahay, sorry.
Asxaabta, bal videogana la daawada.
Xaggaa joogsano wax duubano, ma garateen? Marka ma ujeedin dadkaas xaggaas u taagan yihiin? I hope inaa arkaysiin. Oo kuwaasa wax way duubanayaan, si raaxa leh u duubanayaan, laakiin anaka waa ka wiilkan kalena baanda xaggan joogaa, anigana xaggan aan taagana, youtuberada dalka ahay, laakiin ma geli kari, wax ma duuban karin. Meeshan aa laygu xir, ma ujeedin birtan? Intaas macnaheedu wuxuu ahaa dadka dalka u dhalan aa meesha la keenaya, macnaha loo sii deynaya inay wax duubtaan, laakiin anigii dalka u dhashayna saana ama
Gabadha videogayga markaa daawaday qalbiga ay xanuustay, wallaahi wabilahi watallaahi, sababta oo youtuberintii iyo tiktokerintii iyo fanaaniintii reer Jabuuti ayaa dibadda lagu daawanayaa. Ya xaggii madaxweynuhu garab joogsan lahaayeen, ay hilin lahaayeen, ay farxaddiisa la qaadan lahaayeen. Bal ka waran, yaa dad Yurub dhulkaa ka imiday, Somaliland iyo Soomaaliya ka imiday ayaa lagu soo dhaweynaya. Marka maxay yihiin yagu? Ma kharaabba? Ma jaadlooyinba? Ma khamrilooyinba? Maxay yihiin? Waa dhalinyartii Jabuuti asaa u yeesisiin. Wey war isdejiya. Haddii saatay tiktokerintii, youtuberintii, fanaaniintu habe iska dayaama dee reer Jabuuti. Sanadkan baan kusoo biirnay oo maanta wax iska soo saarnay baraha bulshada ayaa saa loo yeesayaa maanta. Bal ka waran gabadhan Somaliland ba ninka soo dhawey. Kuwan maxay? Kuwan ma GB ba may taagan yihiin? Waa youtuberin caana iyo tiktokerin caana hayasina ee ninkii waa siyaasay reer Jabuuti. Markaa goormaad heer gaaraysa?
Maxaan qarana ani? Soomaalida waa kuwaasa, dadka shisheeye waa la soo dhaweynayaa, dadka shisheeye waa la soo dhaweynayaa, laakiin anaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin, wayna diidiin xaggaa joogsano wax duubano, ma garateen? Marka ma ujeedin dadkaas xaggaas u taagan yihiin? I hope inaa arkaysiin. Oo kuwaasa wax way duubanayaan, si raaxa leh u duubanayaan, laakiin anaka waa ka wiilkan kalena baanda xaggan joogaa, anigana xaggan aan taagana, youtuberada dalka ahay, laakiin ma geli kari, wax ma duuban karin. Meeshan aa laygu xiray, ma ujeedin birtan aa laygu xiray? So wax ma ka qaban karihe guys. Askarigaasa ii diidan inaa meesha dhaafo. Wuxuu dhahay sheefkeyga haddaa ku dhaafiyo, sheefkeyga ma ku dhaafiyo, macnaha wuu ii qabsanaya. Markaas dhibkaasaa jiro, ma garatan? Jabuuti iska san waaye, dhibaatooyin badan way jirtaa oo xaaladahan camal ah, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inay hagaagto, sababtoo ah dadkii iyo dalka inaasaan loola dhaqmo, dadka kalena saas loo sameeyo wax wanaagsan ma ahan, ma garateen? Intaas macnaheedu wuxuu ahaa dadka dalka u dhalan aa meesha la keenaya, macnaha loo sii deynaya inay wax duubtaan, laakiin anigii dalka u dhashayna saana maad aragtay meel aa laygu xiro, wax waa duuban kari waaye. Wax yar joog please, waxbaa duubooyahay. Dadka dalka u dhashayna waa kana gacsana. Anigoo dalka u dhashayna maanta wala diiday inaa meesha tallaabo mise waxaan duubto. Meel aa laygu xiray. Dadkii dalka u dhalanina waa loo sii daayay si waxay duubtaan. Taasaa maanta dhacday. Waxyaaba badan de meeshaas ay iga caddaadeen, ma garatay? Markaas zaa'id aa u xanaaqsanaa, walaa been ma sheegaaye. Markaa guys, saas way xaaladda, saasay u jirtaa, ogaada. Marka guys, saas darteeda muuqaalo badan, waxyaaba badan inagu soo duubi waayey. Markaas I hope inaa fahmaysiin guys. Hadda xafladda waa isku dhammaatay, dadka dhan waa la kakacay, waa la kala hooyday, ma garateen? So maanta ani xanaaqayga cirkuu marooya. Haddaa ogaan lahaydeen saas de wax xanaaqsanaan.
Hadaa dhiig yar haddaa sislay karo, maaragtay, walaa bilaa dhiig ma soo daadan, sababtoo ah waa lay diiday inaa wax duubo. Marka koowaad meelaa laygu xiray. Dee ani maanta xaggan waxaa u imiday inaan, maxay ahayd, idinka idiin soo gudbiyo sida oo shacbiyadda Jabuuti ay madaxweynaha ugu jecel yihiin, ay u taageerayaan, ay insha Allahna ugu vote garan doonaan. Inaan ku dhiirigeliyaa rabay, waxyaaba badan inaan isoo gudbiyaa rabay, laakiin way dhici weyday, sababtoo ah meelaa laygu xiray oo, maxay ahayd, waaba la diidayba inaan duubto. So dadka qaar, ma garataan, Jabuuti iska saas waaye, dadka mas'uulada amba dadka, ma aragtay, qaar xaasidiin aa la dhihi karaa amba diidayo inaa wax dubatid, inaa maanta maadaama oo aan ahay gabarta youtuberadda de Jabuuti dee intaasoo haysato oo u sareyso, dee maanta u imiday inaan soo gudbiyo muuqaal qurux badan oo se shacabka u taageeraan madaxweynaha, khudbadiisa, wuxuu shacabkiisa ku leeyahay iyo waxyaabo badan ba inaan idiin soo gudbiyaa rabay. Laakiin waan ka xumahay, zaaid uga xumahay, walaa bilaahi, waana inaga raaligelinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax isbedelaan, inay, maad aragtay, san iska bedeli doonto waxyaabo badan. Xaaladan maanta aan galana, walaa xaalad aan jeclaystay maahan. Dee anoo dee, maad aragtay, haye, dee anoo jeclaystay inaan weliba jiddan u yimid, kasoo usoo galay, aan wax badan, maad aragtay, aan wax badan u sameeyey. Wallahi guys, ma ogi xataa waxayna dhaho, zaa'id aa u xanaaqsanaa, walaa been mayni sheegaaye. Laakiin waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan madaxweynaha la kulmo, inaan lay ogolaado, because dalalka kale oo aragteen dadka madaxweynahooga, dadka social media ku jira ama dadka caanka ah ama dadka dee ugu sarsare ee la yaqaano ee ku jira, maaragtay, maxay ahayd, social media, inaa madaxweynahooga loo geeyo si ay de u muujiyaan inay jecel yihiin madaxweynahooga iyo marwadiisaba. Dee waxyaabo badan waa rabay maanta inaan sameeyo, laakiin saa u malaynaya isay noqotay ma islahan, zaa'id u kala fog tahay. So arrinka saas waaye guys. Idinkana de maad aragtay muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, waxyaaba badanna ka fahmi doontiin insha Allah. Dhammaan waan isii salaamay, hadda waa hooyanaya insha Allah. Dee muuqaalka xiga insha Allah aan kala kulmi doonaa. San si dhaantana inay waxyaaba isbedeli doonaan waa rajeynaya insha Allah guys. Saas iyo nabadgelya idin leeyahay dhammaantiin.